Ciidamada Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan ay ciidanka maamulka Jubbaland ay saakay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji ee dhacda galbeedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in uusan dhicin wax iska horimaad ahi, ciidamadana si nabadgelyo ah ay kula wareegeen deegaanka. Ciidamada ayaa xiray wadooyinka gala deegaanka iyo weliba kuwa ka baxa, waxaana gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga, waxaana sidoo kale hakad ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka. Hase yeeshee dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo suurageli weysay, balse isgaarsiinta oo halkaasi ka go'an. Deegaanka Buulaxaaji oo in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suuro gashay in ciidanka maamulka Jubbaland ay subaxnimadii hore ee saakay ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab, iyadoona wax dagaal ah oo halkaasi ka dhicin. Hase yeeshee waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sida uu noqon doono xaalka deegaanka, walow ay ciidamada maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waayahay, aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegtay in khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland uu saameeyey xuquuqdooda siyaasadeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen ayaha beesha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo waxgaradka beesha. Qaar ka mid ah waxgaradka oo ka hadlay goobta ayaa waxay eedeen u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Ujeeddada aan leenahayna waxaa weeye xuquuqdii aan ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya in aynu kalaanahay, ay nagaga maqan tahay xuquuq fara badan ay nagaga maqan tahay. Midna in la kala saaro dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay kala saarto mid hadday Axmed Madoobe la dirirsan tahay, ma aha inay la dirirsan tahay beesha Kuumada, in la dirirta maaha. Xuquuqdii beesha Kuumada ay ku leedahay dowladda federaalka waa inay ka heshaa. Axmed Madoobena waa nin ka dhashay beesha Kuumade ee garac meel kale ka yimid maaha. Taana in ayadana meesha ay caddaataa loo baahan yahay oo saa loo fahmo inaysan, maxaan ku dhahdaa, xanaaq ay u qabta Axmed Madoobe awgiis in aanan ku waayin xuquuqda aan kulahayn.
Xilka qaadisi lagu sameeyey mas-uuliyiinta ugu soo sareysa, xilalka u sarreeya ka hayay dowladda federaalka ka hayay. Waxaa xilka laga qaaday agaasimihii wakaaladda wararka SONNA, ilaa hadda lama magacaabisi. Waxaa xilka laga qaaday xafiiskii kaydka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, mudane Mawliid. Isla dowladdan waxay xilka ka qaaday xaruntii Irshaad uu noo joogay Doctor Cabdiraxmaan Sahal. Waxaa xilka laga qaaday oo shaqadii laga eriyey waaxdii isgaarsiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday xogayihii wasaaradda arrimaha dibadda Dordool.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cali Guuleed oo ka mid ah dhallinyarada kasoo qayb gashay kulanka ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankooda.
Waxgaradka beesha Kumade waxay ka biyadiidsan yihiin qaabka ay ula dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya ummadda ballaaran ee isir ahaan ka soo jeeda beesha Kumade. Annagoo garan weynay cadaawadda dhabta ah ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Kumade waxay ku salaysan tahay. Waxgaradka beesha Kumade waxay ku qanci waayeen qaabdhaqanka foosha xun ee ay kula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya beelweynta Kumade, iyadoo kala garan weyday khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxgaradka beesha Kumade waxay si adag u cambaareynayaan qaabkii foosha xumaa ee ay baal marsanayd dastuurka iyo shuruucda dalka ee shaqada laga joojiyey. Waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan madaxda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya in la kala qaado beesha iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan saameyn ku yeelan xuquuqda iyo matalaadda ay beesha ku leedahay dowladda dhexe.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in ay afduub u geysteen rag loo maleynayo Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdirasaaq waa Cabdulaahi Isxaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacse. Booliiskuna waxa ay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo ay weerar kusoo qaadeen rag loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay in ay Kenyaan ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kiiloomitir magaalada Gaarisa u jira.
Waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Kutulo oo hoostaga Wajeer, waxa ay ku dishay saraakiil ka tirsanaa Kenya, kuwaasi oo socdaal ku marayay halkaasi. Maamulka Jaamacadda Jasiira ayaa kulan dhiirigelin ah waxa uu sameeyey dhakhaatiir ku guuleysatay imtixaan looga qaaday mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya mar kale.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho ayaa waxaa loogu mahadcelinayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay arday ka qalinjibisay jaamacaddaasi oo ku guulaystay imtixaan ay u galeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi islamarkaana ku guulaystay imtixaanka ay galeen ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda ku guulaysatay imtixaanka iyo waalidiinta dhashay ardadaasi. Doctor Saluul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Jaziira ayaa waxay ka warbixisay ujeedka munaasabadda.
Maanta xafladda ama imaatinkeena waxaan ugu talagalnay saddex qaybood. Qayb ah hambalyo oon u hambalyaynayno dhallinyaradeeni jaamacadda ka qalin jabisay iyo guulihii ay kasoo hooyeen imtixaankii ay u galeen isbitaalka Erdogan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dhammaan dhallinyarada jaamacadda ka baxday oo guulo badan kasoo hooyeen, haday noqon lahayd waxbarasho dibadda ah, jaamacadaha loo tartamay oo adduunka iyo shaqooyin badan oo lagu tartamo oo ka dhacaan wadankeena gudihiisa. Inta waa u hambalyaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu sameyno mahadcelin maadaama dhallinyarada ay soo saareen, dhallinyaradan la soo saaray waxaa marka horeeta soo saarkooda iyo muhiim u ah waalidkooda.
Qaar ka mid ah ardayda ku guulaysatay imtixaanka ay u galeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho islamarkaana wax ka bartay Jaamacadda Jaziira oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen waalidiinta iyo macallimiintii wax soo bartay.
Anoo ku hadlayo ardaydii imtixaanka kusoo baxday oo sideedda qof ahaay, waxaan u mahad celinaynaa first Allah subxaana wa tacaala oo nagu guulaysiiyey imtixaanka. Taaniyan, waxaan u mahad celinaa jaamacaddeenna oo waxbarashada iyo aasaaskeena, not only waxbarashada, oo meel walba naga qabtay.
Jaamacaddana bartay oo aan ku soo baxnay aa badnayn asriig labadeedu waalid oo wax isoo bareen oo intaan iyo guwaabo iyo wax walbeeto igala garab taagnaa iyo suma jaamacaddii macalimiinteydii.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta jaamacadda iyo ardayda dhigata iyo usrada Jaamacadda Jaziira aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay. Farxaddaasina runtii waxa weeye mid aanu maaragtay, yani waxaa la yidhahdaa waalidka marka la ammaanayo wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo wiilkaada ama gabadhaada waa kaa fiicanta. Markaasu wuxuu yidhahdaa alxamdulilah, anaa soo barbaariyo ka dambeeyey. Waxa aan maaragtay maanta aan dhiirigelinayna keliya ma aha sideedda arday ama sideedda dhakhtar, laakiin waxaa ka horreeyey 16-aa ka horreysay. Waxaan maanta dabaaldegeenna aan ku xusaynaa dhammaan inta guul ka keentay meelaha kala duwan.
In ka badan 400 oo arday ayaa imtixaan u fadhiisatay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, waxaana imtixaankaasi ku soo baxay 15 arday. Sideed ka mid ah waxa ay noqdeen ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta deeq dawa ah gaarsiiyey cisbitaalka Dhobley. Wafdiga ayaa deeqda dawada ah waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Dhobley, halkaas oo uu shacabku saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale halkaasi waxa ay ka sameeyeen howlo indheindheyn ah oo ay ugu kuurgalayeen saameynta fatahaada uu ku yeeshay magaalada iyo nawaaxigeeda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in dowladda ay si deg deg ah uga jawaabi doonto baahiyaha ka jira degmadaasi. Diyaaradan maanta deeqda gaarsiisay magaalada Dhobley ayaa qorshuhu ahaa in ay ka degto degmada Afmadow, balse waxaa diiday maamulka Jubbaland oo sheegay in aan lagu soo wargelin. Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmedey Abuukar Alcamaari ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ku geeriyooda, Allah u naxariistay, hobalkii caanka ahaa ee Axmedey Abuubakar Mubaarak Alcamaari oo Soomaalida fankiisa ay aad u jeclaayeen. Allah u naxariistay, waxa uu Axmedey Abuubakar Mubaarak Alcamaari uu ka mid ah hobolada Waaberi, wuxuuna ahaa nin shakhsiyadiisa sidoo kale aad loo jeclaa. Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday, wuxuu Axmedey Mubaarak u qaxay dalka Yemen oo muddo uu ku noolaa, halkaas oo mu'adin uu ku ahaa.
Alcamaari wuxuu ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, sidii dalka ugu soo laabtay. Waxaase ugu dambeyn maanta uu geeriyooda xanuun in muddo hayay, sida idaacadda Kulmiyi ugu warramay agaasimaha hobolada qaranka ee Waaberi, Maxamed Xasan Barrow.